Bismillahi raxmaan raxiim. Maantana waxaa inoo warami doon maalinta saddexaad oo hoosha ay socotay masjidka sameyntiisa. Marka waxaa noo warami doona Sheekh Cismaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka falyatafadal Sheekh Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaji, waan ku salaamayaa. Korna waxba waxay way socotaa, waxaad gudaha oo cilad kalo jirta, insha Allah guddigii wixii dhan way wadaan. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadaada iyo aakhiradaada Allah ku hagaajiya. Dhammaanteennana Ilaahay ha naga ajarsiiyo. Waxaan iyo juhdiga loo marayo waa Ilaahay agtiisa inaan wax uga helno adduunkeena iyo aakhiradeenaba Allah ku hagaajiyo. Adigana waa kuu soo duceynaynaa, Ilaahay adduunya iyo aakharaba Allah ku barakeeya. Annagana howshiina waa dadka waa u wadnaa, Ilaahay idinkiisa Allah nagu garab gala. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa iyo wanaag u guta Ilaahay naga yeela. Bilowaadan aan iska ano waqtigeena waa iska fara badan, Ilaahay nooma qabto. Marka insha Allah howshu way socotaa, maalinta saddexaad ay hadda socotaa. Weli koraa la saaray, wixii aa lasoo jafaya oo lasoo dejinaya. Hawshii kale weli ma bilaab, laakiin wixii shaqadii kore oo wixii laga soo gurayo oo dhan hadda socdo. Marka insha Allah waanu ku salaamaynaa, Ilaahay idin.
Waxaan ku weydiiyey, masjid gudihiis wax dhibaatee ma ku aragtay?
Maya, wax badanaan firfiiriye aniga, wax badanaan firfiiriye. Insha Allahu wax aniga hadda Cismaan ahaan dareemo oo meeshaan arow dilaacday haddaan ka hor aan dhahay ma arkin.
Okay, nadaafadiis okay waaye maho?
Nadaafadda okay waayo, aad iyo aad ay xaalad waaba socotaa. Hadda waa ujeedin oo dhinacan intaa masaajidka waan ka xirxirnay, dhinacan oo qorax u dhac xaggeeda iridii dhawaan xirnay, bus badanaa soo gelaysay. Marka siday u dhicin dhinacaas intaa aan ka soo galno loo dukudaa meesha banaanka oo barxadda oo gabdhaha xaggooda ah iyo qaybtaan kaloo dugsiga Macalin Xasan xaggiisa aan u furnaa. Marka sidiisina salaada iyo khayraadkiina way socdaan oo ma istaagin.
Yani shanta salaadood waa lagu dukadaa?
Shanta salaadood masaajidka waa lagu dukadaa insha Allah.
Hooshana way socotaa?
Haa, hawshina way socotaa.
Maasha Allah. Marka kheer aan kuu rajeynaa, aadaa umahadsantahay Sheekh Cismaan. Ducadaada insha Allah noogu soo gabagabay labo ama saddex.
الحمد لله والثناء لله الواحد القهار العزيز الجبار. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم ومولانا يا الله. اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره وكلهم كل المسلمين. اللهم اغفر يا الله يا عزيز الجبار المتكبر. اللهم إلهي noo naxariista adduunka aakhiraba Allah noo naxariista. Kalimatu tawxiid Allah nagu dila. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga maxaa yeelay qabrigeena Allah nuuriyo, adduunyadeena iyo aakhiradeenana Allah hagaajiyo. Inta hawshaan iyo intaas ahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allihii macbuudka oo xaq ahay asaga wax bixiya diiqiisa oo maxaa yeelay aad iyo aad u weyn inuu siiyo. Baalan xaajigana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii lagu nagaadoon tegayna waa aakhare, aakhiradiisa Ilaahay hagaajiyo, adduunyadiisana Allah hagaajiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay, kheer Allah ku siiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa maalinta saddexaad howsha ka socota dayactirka masjidka dushiisa sare ee saqafka ama satuuxa, nin walba suu u yaqaano. Caradan aa ujeedaan waa batuutadii kor laga soo fiiqay oo sii badatay. Maasha Allah, 3 cishaa la marayaa. Wixii dusha ka socdana howlahaas u socdaan dusha insha Allah waa soo duubi doonaa ayakana si ay u ogaataan howlaha meesha laga wado haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha fududeeyo. Maasha Allah. Dhammaantiin waxaa idiin sheegayaa batuutadii kor inay maanta gabagaba tahay oo meesha u dambeysa ay mareyso. Maanta anigaa duubayo, baryahan niman kalaa duubi jiray. Haddii wax khaladaad oo hore u jiray uu dhacay duubitaanka xaggiisa, waan iga raali gelinaynaa. Intaa waa garan kartaa oo maleyna waa kala sareeyaa ujeedaa.
Ilaahay dartiis loo wada loo shaqeeyo waaye, xaqaagana aa u shaqaysatid. Xaaji, waxyar wax ma noo sheegi kartaa? Sheekh, hawshaan ka waran, see kugu tahay?
Yaa.
Hawshaan haysid see waaye? Maasha Allah, see kugu muuqataa?
Marku fiican ma jirto.
Maasha Allah, wax yar oo warbixin mana sii kartaa hawshaan eh?
Yaa.
Wax yar oo warbixin eh.
Waa kaa sii kara.
May bij. Raali ahaada, wax yar baan sharxin, wax yar aan ku daray. Waxaa jirta qayb kale oo masjidka raacsan oo maaragtay sidaan u shubneen, laakiin qaab kale u dhisan oo video horeyaasha aan hore u waadixin, laakiin maanta waa idin waadixinayaa. Waa kanaa, qaybna jilayaa saaran, qaybna waxaa saaran bacweyne. Laba qayb waxaa saaran jilay, qaybna waxaa saaran bacweynaa saaran. Marka waa kuwan, waa arki kartaan hadeertaan geeska markaan ka qabto, waa kuwan si aan qaabkan u samaysan yahay. Meesha dilaacsaneed meeshaas waaye. Kole iyada in la naashnaasho u baahanta. Waa qaybta labaad oo maaragtay dumarka ay ku dukadaan iyo weysadii dhinaceeda, meesheeda soo waaye. Waa qaybta dumarkaan dhihi lahay. Qaybtaas suban waa dhinacii musqulahaan jeclahay oo ku aadisan. Meeshaan dhinacii TV korkiisa waaye. Ninkii Bangaari fiirsahayna mar kale waa kanaa. Sabti korontada waa meeshaan matoor ku jiri jiray.
Biyaha shuba ka daadijihayo waaye. Meelo hore aan loo duubin inaan duubaan rabaa. Tubada markay halkan biyaha ka baxo, halkaasay marayaan, meeshaas ka daadahayaan. Meeshay marayaan mutuleelahan waaye. Meeshaan wasaqda laga qaada, insha Allah aan ka codsahaynaa caraa ku jirto laga saaro. Waatanaa qaybta kale oo marka aan dhisnay, meeshii weysada ahayd. Guddiga cusbaa, musqulihii iyo meelihii kalena waa kuwaan. Okay. Bacweynaha waa kana, waa iska jiingad oo laakiin magac waxaa loo bixiya hadda bacweyne. Waa maqlay malaya dhawaaqiisa. Kana jile waaye. Insha Allah howlaha dambe insha Allah laga qaban doonana waa soo duubi doonaa haddii Ilaahay raali. Maanta intaana ku kaaki doonaa barnaamijkeena. Kheyr aan idiin jeehina dhammaantiin, waa salaamantiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Simintiga xataa waa la keenay.
Waxaan hadda gudaha usoo galay masjidka gudihiisa, dush sare oo maaragta saqafka meesha laga shaqeynayay, si aan u aragno haddii wax dhib ah soo gaaray. Waxaa maqlaysa oo gowda ah waxaa waaye garweyntii kor lala dhacayo waaye. Shaqadina way socotaa saake, saan hore kuugu sheegay. Insha Allah intaas in ka fiican fileynaa. Ilaa haddeertaan ma aragno wax ma aragtay oo soo gaara masjid gudihiisa ah. Aniga waxaan isleeyahay meeshana wax yar aan dareemayaa. Injeeradan waa tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaana wax yar dareemay, aan isleeyahay wax ma jiraa, dafeeta ma jirta aan isleeyahay meeshaan. Ayakan waa tusi doonaa hadhow markay yimaadaan Injineer Xuseen iyo Maxamed Islaxbo. Meeshaas aan isleeyahay hadeertaan wax yar arkay, haddee saas ahaa jirtay iyo haddii kaleba. Kaamarada aan si fiican ugu dhaweeyo. Sababta waxaan isleeyahay kuwa kale se u salaaxiin uma salaaxno. Insha Allah wax fudud waayo aan isleeyahay, laakiin waayo haddii naftigeeda haddii maarata difeeta u aragto, annagana aan u aragno, waa la sameynaa insha Allah si aan ku heshiinay. Iftiinkaan ugu yaraanaya sababta ah dariishadaha lama furi karo dhammaantood. Waxaa waaye dhagaxaanta iyo carada iyo kor laga soo daadanayo, batuutada kor laga soo daadinayo gudaha masjidka soo geli karto. Dariishadaha dhammaantood waa xiran yihiin, saa ujeedid. Dhammaan waa la xiray. Dhinacaas dhinaca loo daadinayo waaye qashinka batuutada. Marka iftiinka hadduu nagu yiraahdo is dhahdo dhib ma leh, saas awgeed waaye. Waxaan duubaya waa subax hore, 4 saac subaxnimo anaka inoo tahay. Ilaa haddeertaan, ilaa meeshaas keliya aan ku tusiyo keliya maan wax kale ma arkin. Ilaa haddeertaan waa ujeedaa maleynaa, waa ujeedaan. Sagaalka qeybood uu ka kooban yahay, sagaalka kuwaadaraata oo maarata oo masjidka halkaas meelaan ku arkay.
Sagaalaada umaleynaa meeshaan wax ma leh, waa dhinacii weysada laga gelaya, albaabka weysada waa furan yahay. Katiifadda xaggeed haddaan ku tusiin aydan waa tana, wax wasaq muujiyay, nadaafadiisa okay, alxamdulilah, aadaan ugu fikireynaa. Culeyska meesha noogu daran saaran meeshaas waaye. Nadaafadda oo masjidkana waa ujeedaa. Qaybtaas kale u gudbayaa. Waxaan duubaa hadda si aa ogaataan aan rabaa nadaafadda oo maaragtay katiifadda ama roogga oo masjidka inay okay wasakh ka banax badan yihiin, ay nadiif yihiin. Waxaan iloobay Sheekh Gaafo, insha Allah waa ku salaameynaa marka hore, salaam Allahu calayk. Hooshii aa ii dirtay ma iloobin. Waxaan rabnaa markay tan dhammaatay inaan sameyno. Nimankii sameynaya waa is aragno, waa u sheegnay, waxay dhaheen in laga yaabaa inay ugu sameeyaan fii sabiilillaah iyo waxaan usoo garano haddii la yiraahdo. Waxaan ka wadaa meesha kutubada la saari lahay oo meeshaan in lagu sameeyo meel kutubada Qur-aanka la saaro, bedel maaragtay meelaha dusha la saarsaari lahay. Saas awgeedaan u sameynayna iyo derbiyada meesha inta udhexeysa labada dariishadood oo kale haddii Ilaah yidhaahdo hoosaasaan geli doonaa. Meelahaas oo kale inaan saarno, hore iyo gadaal ka dhigno kutubada insha Allah. Waxaan kusoo diri doonaa videohan insha Allah, si qaas oo usoo duubi doonaa. Waxaan rabaa inaan tusiyo hal meel inaa fikirkaas haddaa isla qabno. Katiifadii aan kusoo celiyey, nadaafadeeda waa kaas, maasha Allah. Kutubada si loo raseeyo mar hore ama soo duuba umaleynaa. Barnaamijkan intaa waxa waaye haddii Ilaahay aan.